Cabdulaahi Cabdi Khaliif waa aabba Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya. Horaan aabbahani wuxuu ahaa nin socda oo dhacsada masruufka nolosha qoyskiisa, balse hadda sidaad arkaysaan wuxuu aabbahani saaran yahay sariirta muddo 10 bilooda kadib markii uu ka jabay saddex meelood lugtii horaan u fayoobayd. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen in lafihiisu ay u nugul yihiin jabniinka, waxaana qoyskiisa oo ka kooban sideed carruura iyo hooyadood soo wajahay xaalad nolol xumo oo aada u adag, mana haystaan masruuf dhaqaale iyo hoy ay kaga gabaadaan kulaylka cadceedda iyo dhibica qabowga. Wuxuuna haatan si tiiraanyala uga hadlayaa xaaladda xanuunkiisa iyo tan nolosha qoyskiisa, isagoo muxsiniinta Soomaaliyeed ka dalbaday in laga soo caawiyo mushkiladda ku xeeran qoyskiisa.
Dhibaatadaas baa aad igu haysaa sariirta korkeeda, waan aad ugu dhibaataysnahay. Lafahaydana lafaha baniaadamka way ka yar bedelan yihiin oo waa iska heritage, ma kabmaanba, wax kabma ma ahan. Intii sanad camal ama 2 sana laga yaaba inaan sariirta dulta fadhiyo. Daktar una fiican oo haddii xoog lena qaxootiga lagama helayo oo wax qabto, wax geliyo. Sidaa ay tahay marka waxaan igaba sii daranba taa iyada oo hadda igaba sii dhibaato badanba. Waxaan ahay qof maaragtay caruur lah, qof caruur la ahay, sideed caruur iyo hooyadood iyo aniga 10kaasaan nahay. Marka noloshii kalaaba iga sii daran, wax kasta noloshii kalaa iga sii daran. Ilmihii caruurtooda waxaana loo anigu baa u ahaa maaragtay si ay meelayeen oo u dhaqaaqi jiray, anigana haddii waan ka fadhiyaa. Wallaahi dhibaatada haysato wax lasoo koobi kara ma ahan, because of waa dareemi kartaa qof aabba ah caruur lah, cidna aanan taakula ku haysanin, cidna aanan taakulaynin. Allah subxaanahu watacaala wuxuu calaf umahayna u keena mahayna wax kale aan soo gelaynin, waa dareemi kartaa. Wallaahi nolosha ilmaha marne dariska Ilahay waxaa ka soo qaadana way cunaan, markii kalena way waayaan. Haddii ilma qofka waalidka wax dhale in wax dhan baa garan karto, because markuu wax anigu ku imaado uu yiraahdo waxaan u baahnahay abo ama caano ama cunto, intaad kacdo ama magaaladii aad u aadi karin, wax u raadsan karin, qof muslina waxaad laga soo qaadi karin, isagii uuna bixi karin, no waa dareemi kartaa qofka marka banaadamka soo. Wallaahi wax la soo koobi kara maaha dareenkayda. Marka iyada waxaa laga yaabaa mar inaan waxaanan hurdana ahayn, hurdana aan ahayn, laabalool camal inaan istuuro ay igu daran tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu qoray waa meel, laakiin bani aadan maanta wax aan ka sugayn le hebel baa maanta wax kugu maqan ma jirto. Meesha aniga aan ku jira hoyga iga sii daran, hoy aniga haddana aan lay ma ahan. Qof muslim oo qaraaba igu caawiyey oo safar ku maqan, hadduu iska yimaado berri uu dhaho waan u baahnahay, waa meel istaagahaya male, ilmihii iyo macal anigii sariirta saarna. Muslimka waxaan ka codsanayaa intuu Ilaahay wax siiyey in maaragtay wax allaale waxay heli karaan igu caawiyaan. Qof noocan baan ahay, meesha fadhiyo, sariir saaran, caruur la. Wallaahi maanta ana keligay haddaan ahaan lahaa si ma dareeyeen, laakiin waxa iga sii daran caruurta iga sii daran.
Mukhtaar Suubaan Dhaqane oo ka mid ah majmaca culummada xeryaha Dhadhaab ayaa isna ka warbixiyey xaaladda xanuunka aabbahan iyo tan nolosha qoyskiisa, wuxuuna walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday inay kasoo falceliyaan xaaladda aabbahan dhibaataysan.
Walaalayaal, waxaan la fadhinaa, saad arkaysaan, walaalkeena xanuunsanaa, caruurtiisii iyo xaaskiisii. Hadda laba caruura ka maqan oo caruurtiis waa sideed, laakiin halkan waxaad aad arkaysaan lix caruur ah. Marka Ilaah idinka insha Allahu tacaala gabadhan yarta ah, taa yarta ah ee geeska jirta oo kamerada inaad ka arkaysaan umalaya, waa gabar aabbaheed oo kale ah oo lafaheeda ay jilicsan yihiin. Dhowr mar bay intay jabtay, hadda lugaha naafay ka tahay oo waa gabar naafa ah. Saasaa loo ilaaliya. Haddii hadda la sii daayo way jabaysaa, oo ciyaarto ay kufto, lafaheeda way jilicsan yihiin, way jabaysaa. Marka Ilaah idinkii insha Allahu tacaala ilmahan yarka ah, adiga xanuunsan caruurtiis wey, isagaa xanuunsan, isagaa u shaqayn jiray, isagaa u dhaqdhaqaaqi jiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi qofkii walaalkii kurbad adduunyo ka faydo, wax un deyn ka bixiyo, gaajo haysto wax ka siiyo, wax un kurba adduunya ka faydo, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa isagana qofka kurba adduunya mid aakhirba ka faydaya. Walaalayaal, ma doonaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kurbooyinkeenna iyo dhibaatooyinkeenna iyo mashaakilka adduunye ee ina haysto in Rabbi tabaaraka wa tacaala inaga faydo? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yahay inta uu qofka walaalkii caawinayo oo uu garab taagan yahay, Asagana Ilaah subxana watacaala ayaa caawinaya. Walaalayaal, waxaan Ilaah subxana watacaala dartii idin weydiisanaynaa, Ilaahayna ha idin barakeeye, ninkan walaalkeenna ah ee xanuunsan, ilmaha maqadada ah ee yaryarka ah, inaad u soo gurmataan oo aad si naxariis leh aad ugu soo hormartaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo walaalkeennan hantidiisa siiyo oo caawiyo oo ka farxiyo oo murugta haysato la wadaago in Ilaahay subxaanahu watacaala isagana ti xoolihiisa u barakeeyo, waxa uu bixiyey wax ka khayr badan Ilaahay inuu soo geliyo.
Bashiir Geexnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.